Democrats have no leader. They remind me of Somalia, okay? You know? And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country. She's from Somalia." He said, "Would you like to take her back?" He said, "No, I don't want her."
Waa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isaga oo ka hadlayay xisbiga ay sida aadka ah siyaasadda Mareykanka ugu loolamaan ee Dimuqraadiga, waxa uu ku sheegay inaanay wax hogaamiye ah lahayn. Si uu u muujiyo ama u sawiro jahwareerka xisbigaasi haysta, waxa uu tusaale usoo qaatay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu maagay xildhibaanad Ilhaan Cumar, waxaana uu soo hadal qaaday kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadallo kulul oo cusub u jeediyey kadib markii uu sheegay in dimuqraadiyiinta Mareykanka aysan lahayn hoggaan uu la xaajoodo ama xitaa uu kala fariisan karo soo afjaridda shaqooyinka qaar ee dowladda Mareykanka oo istaagay dhowaan. Wuxuu hadalkani ka sheegay intii lagu guda jiray kulankii ka qabsoomay xafiiska Oval Office oo uu ku martigeliyey ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney. Sidoo kale wuxuu duray xildhibaanad Ilhaan Cumar, isaga oo ku tilmaamay inaysan u qalmin inay tala ka bixiso hanaanka maamulka Mareykanka, maadaama buu yidhi ay asal ahaan kasoo jeedo wadan sabool, dagaalo iyo musuq maasuq ay dhibaateeyeen. Trump ayaa waxa uu xusay in dimuqraadiyiinta aysan lahayn hogaamiye dhab ah oo uu kala xaajoon karo arrimaha shaqada dowladda ee istaagay. Trump ayaa si uu u sawiro waxa uu sheegay inaanu garanayn cidda uu kala hadlo xukuumadda dimuqraadiyiinta, isagoo si gaar ah u duray hogaamiyaha aqlabiyadda Senate-ka. Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya iyada oo shaqo joojinta dowladda Mareykanka ay gashay toddobaadkii labaad, halka qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda laga joojiyey mushaarkooda. Intii uu hadlayay Trump ayaa waxa uu soo hadal qaaday inuu la kulmay mar sii horeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu si kaftan ah u weydiiyey haddii uu doonayo inuu dib u ceshado Ilhaan Cumar, waxaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uga jawaabay maya, taas oo hadal badan ka dhalisay goortii uu baahiyey. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo la hadashay marsii horeysay telefishinka CNN ayaa waxa ay sheegtay inay ku faanto hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay madaxweynaha xusuusinayso inuusan awood u lahayn inuu xilka ka qaado xildhibaanad si sharci ah u shaqaynaysa. "Waxaan ku faanayaa inaan Soomaali ahay, taasna cidna igama qaadi karto, mana jirto cid soo haweysan karta," ayay tiraahday Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay sheegtay in weerarada ay kaga imaanayaan madaxweyne Trump ay salka ku hayaan nacaybka loo qabo Muslimiinta, madowga iyo weliba sidoo kale muhaajiriinta. Waxa ay tiri dalkan waxaa ka jira nacayb badan oo loo qabo dadka madowga ah iyo weliba sidoo kale Muslimiinta, gaar ahaan dumarka madow sida aniga oo kale. Khilaafka u dhexeeya Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa dib usoo noqday muddaxileedkii labaad markii Trump uu xafiiska kusoo laabtay horaantii sanadkan, xilli ololihiisa doorashada markii uu ku jiray uu si aad ah u duri jiray gabadhan iyo weliba sidoo kale Soomaalida ku nool Minnesota, isagoo ku eedeeyey in ay Minnesota kusoo kordhiyeen wax uu ku tilmaamay falal argagixiso. Tani markaasi labada dhinac waxa ay si joogto ah ugu dagaalameen warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoo Ilhaan ay markasta si adag u dhaliisho siyaasadda Trump ee ku wajahan qaxootiga iyo weliba sidoo kale muslimiinta. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay in aanay soo kordhin falal argagixiso waa Minnesota oo sidoo kale dadka reer Minnesota ay u diraan Washington, iyadoo ula jeeday in sidoo kale siyaasadda iyo xafiisyada muhiimka ah dalkaasi Mareykanka ay jaangooyaan. Tani markii dib loo soo doortay Ilhaan Cumar iyo soo noqoshada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaa fursad kasta oo soo marta Ilhaan ay ku dirtaa siyaasadda adag ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taas oo si aad ah uga careysiisa. Waxaana ay marar badan farta ku fiiqday inay tahay dowladda Mareykanka inay joojiso taageerada ay siiso Sacuudiga oo ay ku eedeysay in ay tahay xulafada ugu dhow dagaaladana ka horiya dalka Yemen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.